Wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man dalama, qofkii dulmiya, qiida shibrin, wax yar oo taaka ah, hal taaka qofkii qof muslim xoog ugu qaata, duwiqahu min sabci ardiin, Ilaahay wuxuu maalinta qiyaama uu qofkaas qoorta u gibini doonaa toddobada samood, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii badood dadow xoog ku qaata, badooduna asaga lahayn xoog ku qaata, booda, dhaca, inuu xoolo bixiyo qof maskiin badoodkiisa xoog ku qaata, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, nabigiisana uu noo sheegayaa calayhi salaatu wasalaam, qofkaas maalinta aakharo toddobada dhul ayaa in liskor soo saara ayaa dhuunta loo gebin doonaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka muslinow, taaka aad adiga lahayn, badoodaan kaada ahayn, qof badoodkiisa inaad ku soo duruqdid oo qof badoodkiisa aad dhisato, badoodaan kaada ahayn aad dhisato, xoog aad ku qaadatid, lacag aad bixiso, laaluusha aad dhiibto, muslinow, sidaasaa suubinin. Ogow, badoodkaas aad saas u xurmaynayso waa laga dhimanaya, qabri ayaa dambeeya. Nin walba adduunku wuxuu ku leeyahay lix difiid oo lagu duugi lahay oo qabriga ayaa anakoo dhammaad aan ku leenahay. Allah ayaa mahadsan, allihii maanta oo maalimaha Ilaahay abuuray maalinta ugu khayrka badan uguna sharafta badan allihiina waafajiyey ayaa mahadoo dhan aan weydiisanaynaa. Allana waxaan ugu mahadnaqaynaa wixii khayr uuna siiyey, waxaana ugu mahadnaqaynaa nicmooyinkiisa faraha badan aan la koobi karin. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa maalinta khayrkeedana inuuna waafajiya, maalinta sharteedana inuu naga xijaaba. Khudba hadda ina soo dhaaftay jimcadii horeeta, khudba ayaa inoo badansaneed. Khudbadii inoo badansaneed dib ayaan u dhigan doonnaa. Khudbooyin dambe hadday ina soo maraan ayaan mawduucii dadku waxaan jimcada hore ka hadalnay dadku Ilaahay jecel yahay. Maanta waxaa inoo badansaneed dadku Ilaahay necab inaan ka hadalnay, laakiin khudbo kale ayaan ka dhiganaynaa midda. Khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay arrin dhowaanahan aad u soo badatay, meelaha aan degannahayna aad ugu badatay, diigaamada aan degannahay aad ugu soo badatay. Waxaa waaye waxaa la dhahaa tacaddi cala alaraadi, dhulka baloodyada oo laisku haysta iyo soohimaha baloodaha oo laisku qaqabsada. Waxay diinta ay ka tiri, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, wixii soo arooray oo xaadiiah inaan bidhaaminno. Xuquuqda oo dhulka waa xuquuq aad u weyn, Ilaahay agtiisana waxay ka leedahay arrin oo xaq weyn ah. Ciddii dulmisana Ilaahay wuxuu u ballan qaaday cuquubooyin fara badan. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa dhulka oo laiska dhaca, balood oo laiska dhaca, ama baloodyada soohimaha. Qof kasta baloodkiisa inta looga talagalay maahane meel kaleeto inuu baloodka uu qofka jiiraankiisa inuu ku soo durqa, balood aanan kiisa ahayn uu xoog ku qaata. Arrimahaasaan ka hadli doonaa maanta hadduu Ilaah yidhaahda. Ilaahay wuxuu naga reebay dulmi, waa naga reebay. Allihii addoommahan abuurtay oo adduunka keenay naftiisa wuxuu iska xaaraam yeelay oo xaaraan uu ka dhigay inuu addoommaha dulmiya. Xadiisulqudsi Ilaahay wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaydiyow, innii xaramtu adulma calaa nafsii, aniga idin abuurtay naftayda waxaan xaaraan ka dhigay inaan idin dulmiya. Wa jacaltuhu baynakum muxarama, idinkii dhexdiinana inaad isdulmisaan waa xaaraan. Falaa tadaalamuu, addoommihii Ilaahayow ha isdulminina, xuquuqdiina ha ku dhicina, ninaanan dembi lahayn dembi ha u yeelina, nin dembiliina ha u garabixinina. Dulmiga ayaan idinkaga digaa, buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga wuxuu ku tilmaamay shay aad u xumaan badan, foolxumi badan ayuu ku tilmaamay. Qofkii wax dulmiyana wuxuu u ballan qaaday ummadihii annaka naga horreeyey oo ummadda Nabi Maxamed ka horraysay, markii ay isdulmiyeen dhexdooda xasidnimo ay ku faaftay.
Dhexdoodii dulmi uu ku faafay, ciqaabtii la mariyey inuu Alla marinayo ayuu noo ballan qaaday. Ilaahay wuxuu yidhi Suuratu Baqara aayadda 188aad, Suuratu Baqara aayadda 188aad, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina, baynakum, dhexdiina, bilbaadili, si gardarri ah oo baadil ah, aan diinta waafaqsaneen, dhexdiinna xoolihiinna ha ku cunina. Watadluu biha ila alxukaam, dadka madaxda idin ah inaad laaluushtaan, laaluusha aad bixisaan, aad bini aadan xaqiisa dhacdaan, adigoo doonaya qof muslimin xoolihiisa inaad xoog ku qaadatid, inaad laaluush bixisid, lacag aad qofkii dul saarto, qofkaas xoolihiisa aad saad ku qaadato, Ilaahay saas ha yeelina buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Lita'kuluu fariiqa min amwaali innaasi bilithm, inaad cuntaan xoolaha oo dadka inaad ku cuntaan dembi, wa antum taclamuuna, walxaal antum taclamuun, idinkoo og waxaad suubinaysaan inay dulmi tahay, xaaraan tahay, dhexdiinna xoolihiina dulmi ha ku cunina buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala.